Ninka Ciide ahaa, Kinga Ciid, waa taqaan dhammaantiin. Amiira dadka waxay dhahayeen waay uu Amiire u garab istaagi laayahay oo waay uu Amiire u difaaci laayahay oo ayay dadka inta badan isweydiinayaan. Laakiin maanta snapkiisa wuxuu soo dhigay asagoo si toos ah ugu dhaga hadlaaya, yacni yarkii Amiire ku dhegnaa. Muuqaalkan uu soo dhigay.
Shaydaanka waa necbahay, sheekadiisa waa necbahay, xurriga waa necbahay, asxaabtiisa waa necbahay, u banageedow gabalkiisa u dhacay.
Heesa saaran, heestu yacni hees uu leeyahay waayo ninkii Ilka Casa ahaa. Shayddaanka waa nacbahay, dadka ku dhedhega waa nacbahay, waxyaaba noocaas ay heesta leedahay. Marka dadka TikTok waxay leeyihiin yacni si toos ah ayuu Amiire usoo garab istaagi rabaa. Kinga Cayde keligii maaha. Marka qof kastoo Soomaali ah, qof kastoo caan ah oo baraha bulshada ku jiro, waxaa lagu baahan yahay maanta in uu si cad usoo garab istaago gabadhan. Gabadhan ninka waa ka qaldan yahay, 100% ninkan waa ka qaldan yahay. Qof kastoo caan ah marka oo aaladaha yacni kala duwan ee miidiyaha ku jiro, waxaa looga baahan yahay inuu afkiisa ku difaaco gabadha dulmanaha ah. Had jeer waxaa jira ama muuqaalkiisa ku dayn doono la yidhahdo Qalam, yacni qaladka wuxuu saarayaa Amiira, laakiin muuqaalkiisa Soomaalida markii ay daawadeen laba qayb u kala baxeen: qayb dhahayo yacni ninkan fikirkiisa ku raacsanahay iyo qayb Amiiro difaacayaan. Anigu waxaan raacsanaa qaybtii Amiiro difaacayeen, waayo hadalladiisa waa just gabadhaas unbuu eedda saarayaa. Horta muuqaalkiisa ila daawa. Dadkiina way ku kaceen oo waxaa commentiyada loo soo qoraya markaa aragta wayaabee.
Dulmigu waa waxa keliya tahe dunida lagaga jarayo, hadduu doono ha soo daaho, sanadaba ha qaatee. Waa halka Soomaalidu ay tiraahdo xaqu haddii afka la qabto feedhaha ayuu ka dilaacaa. Dulmiga iyo bahdilka loo geystay wiilkan ee ay u geysteen gabadhan iyo xulufadeedu wax laga aamusi karayo ama la fiirsan karayo ama la daawan karayo midna maaha. Iga fogay bahdilka noocaasa. Wiilkan ayaa waxa uu sheegayaa inuu markan dulqaadkii uu ka dhammaaday. Saad la wada socotaanba, gabadhan kaar victim oo ay ciyaarto baa jirto, ilmaheeda ayay baasaboor ka dhigataa. Wiilkan ayaa waxa uu sheegayaa gebi ahaanba isaga iyo gabadhan inay isbarteen, gabadhan oo victim ahaa oo victim u ahaa family Masaari ah oo dalka Malaysia ay ugu shaqaynaysay $100 bishii. Markuu gabadhan arkay inuu ka naxay, uu weydiiyey, "Walaalay, maxaa kugu dhacay?" Iyadoo ooyeysay Snapchatka ay usoo diri jirtay mar kastaba, walaalnimo uu uga naxay. Markii dambena ay u sheegtay xaaladeeda, kadibna uu ku yidhi, "Iskaga tagaanaa, $500 xataa ku siinaye, xirfad aad ku shaqaysata ma taqaanaa?" Markay tiri, "Ma aqaanana," uu ku yidhi, "Xaafad tag." $500 maalinkii ugu horreysay saxaaf ugu diray, waa iyagoo walaalaha xilligaasi. Kadibna calaf ayaa meesha yimiday, wiilkii iyo gabadhii calaf ayaa isugu darsamay, waa ayna isguursadeen, ilmo ayay kala dhaleen. Saad la wada socotaanba, gabadhani kaar victim oo ay xoqota baa jira sanado fara badan. Weliba social media halkan waxay la fadhidaa wiilkeeda, ilmaha ay dhashay, in uuna wiilkan oo aabaheedii ka warhaynin, dafiray, biil u diran iyo wax noocaas oo kale ah. Wiilkani gebi ahaanba waxa uu sheegayaa in mar mararka ka mid a xataa intay soo wacday ay ku tidhi, $2,500 oo aan ugu sameeyo wiilka shopping maadaamuu yaraha dheeraaday ayaanu baahanahay, oo markuu u dirayna block ay saartay. Waxa uu sheegayaa sidoo kale in mararka qaarkood xataa biilka iyadu ay diiday oo aabaheed uu ugu diri jiray. Aabaheedna isaga intuu soo wacay uu ku yidhi, "War gabadhii way diiday biilkii inay ka qaadato, anaase cuna biilkii," uu weliba u diri jiray. Waxa uu wiilkani sheegayaa Hodan Online ninka guursaday in ay ballansanaayeen gabadhan oo inay isguursadaan ay ku ballansanaayeen. Habeenkii uu flightka diyaaradda fuulayeyna uu ku yidhi, "Adaan kuu imaanaya," halkuu iyada uga tagi lahaana. Waa gabadh dulmi geysanaysa. Adduunyada qofku hadduu dulmi geysto, aakharana waa lagaga jari, adduunna waa lagaga jaraa. Gabadh dulmi geysanaysa weeyaan qofka xaaladda noocaas oo kalaa galaysa. Waxa uu sheegayaa wiilkani Hodan Online ninka guursanayay inuu habeenkaa ku yidhi, "Adaan kuu imaanaya oon ku guursanayaa." Isla habeenkiina Hodan Online uu u tegay, subaxiina iyada uu guursaday. Waxa uu sidoo kale wiilkani sheegayaa in xilli xilliyada ka mid ahaa uu sheegay in ilmihiisa lacagta uu u diro. Gabadha intay la hadleen faamil shar badan, faamil aada u dhib badan baa jira oo Maleeshiya degan, waa faamilka Saxaafiyo. Waxa uu sheegayaa in faamilkaasi gabadha intay la hadleen ay ku dhaheen, "Naa walaale, magacaagii baa meesha aad ku waayeysaa, ninkaad shalay lahayd ilmaha lacaguma soo dira, maanta waa kan laleeyahay lacagtii buu usoo diray, waa inaan wax samaynaa." Kadibna lambarkiisa WhatsApp cusub intii lagu save gareeyay baa qoraalla loo qoray Oo la yidhi ilmahan anigu ma dhalin iyo wax noocaas oo kalea. Wiilku wuxuu sheegayaa ilmuhu 3 bilood markuu jiray DNA in laga qaaday oo uu si sharciyaysan uu usoo sameeyey, weligiina afkiisa uuna ka soo bixin ilmahan anigu ma aana dhalin, weligiina biilka uuna ka goosan, weligiina problem gabadhan ku saabsan uuna ula tegay. Wiilkan waxa uu sheegayaa xilli xilliyada ka mid a gabadhani intay soo fadhiisatay oo ay tiri wiilkan ninkii dhalay lacag nooma soo diro oo nama biiro oo wuu dafiray, ayaa waxa uu sheegayaa inuu subaxii soo toosay taleefankiisoo 2000 oo qof ay soo wacdo, iyadoo ay ka mid ahayd. Markuu ku celiyo ku yidhi walaalay, ma sidanaad garatay? Soo aniga walaal kuu soo dira lacagta, soo inaga heshiis waa sidee waxaanaad aad public-ga aad igu ceebeynaysaa? Inay ku tiri buu sheegay, haddii aad soo jawaabtoodna ceebayso aniga iyo ilmaha, dabaqa shanaad baan saaranaya, waan iska soo tuuraya. Isaguna maadaama social mediaha nin caanana una ahayn, caannimona una rabin, danna una ka lahayn oo nin iska shaqaysta uu yahay, ilmihiisa iyo gabadhaas ay kala tageen sharaftooda muhiim ay u ahayd inuuna soo jawaabin, lacagtaada waan kuu soo diraya, aniga sidaa doonta ii ceebe, wiilkaa una ii ilaali inuu ku yidhi. Kadibna ilmihii ay kala dhammaan weyday meela public-ga baraanka lagu sameynayo, xaar gacanta loo saarayo iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Hadda waxa uu sheegayaa wiilkani gebi ahaanba intuu aamusi karayay inuu aamusay, caawana live kale uu soo galayo, xaqiiqadana uu sheegayo.
Lug ayay ku leedahay Hodan Online sheekadan. Waxay ugu leedahay idin sheegaa. Ninkeeda ayaa gabadhan before shukaansadaa la yidhi, sida la sheegooyo waay. Aqwaan miila socotaa maami? Shaashad dabka saar. Hodan Online ninkeeda gabadhan shukaansadaa lagu yidhi. Markuu shukaansaday guuray ku ballameen, guurkii waa looga baxaa la yidhi gabadha. Gabadhan Hodan Online uu aadaa lagu yidhi ninkii. Ha aado, muxumo. Ninkan yaa soo diray waay. Hodan Online oo maseersan oo faraskeeda wadata gegegeg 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 ku hayso oo maseer haayo ayaa ninkan TikTok noo keentay, iidaa soo fasaxdaa lagu yidhi. Team maami, maadaama aan nahay annaga team woman power, shaashad dabka saara. Team aan nahay woman power, Ilaahay haddaa ka cabsano, naag naagaa cadow ku e. Naagaha qaar kulligood isku mid ma aha. Naag naagaa cadow ku e. Gabadhan waxaa lagu yidhi way maseertay Hodan Online. Ninkaanay waxay tiri halkaas tag, waxaa rabtid qof 30,000-kii oo dollar oo diamondka kaa galayna sheegay tiri. Wuu sheegiye, wuxuu ka tegay ma laha. Okay, ninkan nin xun ma yahay waay. Amiir Qurux ay guursatay, cunugee u dhashay. Yes, nin xun waay. Nin fiican ma yahay? Maya, ma fiicno waay. Hadduu nin fiican yahay, gabadhan siraheedii, afaaraheedii oo marwadiisii iyo maradiisaba noqotay bannaanka muu keenin maami. Hodan Online lagama dhacaayo. Hodan Online inay bannaanka imaato waay. Daaha gadaashiisay ku jirtaa. Looma baahna daaha gadaashiisa inay ku jirto. Ma fahante? Wiilkan gabadhan waa lagu soo musmaaray. Before muxuu hadli waay? Meeqa sano ka horaa la kala tege. Team woman power waa inaa isku hiilisaan. Naag naagaa cadow ku e markii lagu dhahaayo, mami, is true, run waay. Naag naagaa cadow ku e, because haddayna cadow ku ahayn gabadhan ninkan ma geli lahayn. Naag maseersan ayaa ninkan ku soo dirtay gabadhan. Anaa idin leh, taas meel ku qora. Naag maseertay ayaa ninkan kusoo dirtay gabadhan. Ninkan bannaanka waa la keenay, keligiis iskama imaanin. Before muxuu u imaan waay? Ii sheegay ani idinka waaye. Meeqa sano ka hore gabadhan ninka ay kala tageen? Mar hore kala tageen. Ninkan muxuu yidhi gabadhan? Muxuu yidhi waa jeclahayuu yidhi, jacayl uu yidhi gabadhan aan jeclaaduu yidhi, nolosheeda qof kale ma jeclaanuu dhahay. See ku dhahay? Nin maseeray ama nin carooday ama nin ciil haayo, TikTok waa imaanaa.
Intaasoo jeerba waxaa laynoo sheegay warka markaynu aragno inaan hubinno. Qur-aankaa laynagu sheegay fatabayanuu. Waxaa laynoo sheegay haddii mid qof caloosha ka soo dhacday aynu aragno inaynaan markiiba xukmin ilaa aynu kii kala aragno. Lagaba yaabay kii kale inuu sooba dhintayba. Nebi Daawuud baa lagu canaantay. Nebi Daawuud soo ma ahayn? Ina akhii lahu 99 nacja waliya lii nacja. Markuu kale xukumayay labadaa nin, nebigii lagu canaantay ee moogta soo ma ahayn? Macnii waxa xataa waynu naqa mar baad waxaynu nahnaa every history has two sides. Sheeko kasta laba dhinac bay leedahay. Hal dhinac haddaad dhegaysato, weli dhinac baa ku hadhay. Inta dhinac maqan yahayna xukunkaagu waa inuu bendin ahaadaa, waa inuu taagnaadaa, waa inaanad go'aan rasmiya oo hoosta laga xariiqaa jirin. Haddiiba la heli karo ciddaa kale inay waranto. Waxaan uga socdaa hadda arrintan social media ku jirta iyo inankan sida aadka u hadlay iyo xogtii horenu beriga hore haynay siday Too different u tahay baa wax la yaab le ah, iyo sida ninkani warkiisu u tafatiran yahay, uu qodobaysan yahay, references u leeyahay, xataa waxyaala inagu aynu fahmi karno oo dhacdooyin aynu ararkaynay, iyo si uu isugu attach garaynayo ama isugu xidhiidhinayo sheekadiisa, mid kastaba meesheeda leekaysiinayo, waxaa kuu soo baxayso how he is innocent. In muddo ana dee waa la tumayay. Marka waxaa weeyaan maybe inayna weli ka ilbaxayn inaynu xukminta warka halka dhinaca. Maalin walbay dhacdaa. Hadda gabadh baber dhaweyto iyadana lahayd Nairobi, tidhi ninkaasaa i kufsaday, waa la ordo gagaga, cirkaasaa la maray, wixiiba within a days ayuu ku burbureenba. Warka inaan hubsanno innaga laftarkeenna, caafimaadkeenna iyo diinteenna iyo nolosheenna ayayba u fiicanta.
Alla adniya ninkeeda sidaa war uga sugayay. Horta waxaan sida Snapka walaa muxuu ogayaan aan war raadinaya. Snapka ay tusay friends xataa ma nihin. Karib waxay hees bayba iska shiteenba, hees bayba dhaga hadalayba shiteenba. Jacaylkana cidna ma kala kaxayn karta ku jirtaa, idinku waa ku jirtaan xataa nacabka laga hadlayo. Walaalayaal, anagu hees ina kama doonayne. Inta YouTube-ka qof kasta anaguba hees waa geysan karnaa. Soo hadla, ninka u jawaaba. Adnay, ma waxaa ka aamusi kartaa ninkii dhan oo dhahay maxaa jiir biibaya, jiir biibaya ninkii inii sheegay? Ma ka aamusi kartid? Arrinta kasoo hadal, macquul maahane. Adna isku sii daay, waxaa isku sii daayay Amiiro. Amiira iyada friends baan waxaa is dhahay Amiira iyaduna maxay kusoo jawaabtay? Hees bayba iyaduna iisoo saarsatayba. Maxay ahayd meeshaan lacagta saara miyaa laga masayraya? Na walaal, hadalka horta qoftay ku dhacday waa Amiiro. Amiiro xalay bacashar baa loo dhigaa umalaynaya, indhahooda kuwaa ka arkaaya. Amiiro, warkan ayaa maxaad u sheegtay reerka? Warka reerka seebaa u tabisa? Alla, Amiira ti ahayd waa ku dhacda maskiinta. Amiira warka see u qaaday baa horta xalay cashar waa loo dhigay, hadduu run yahay hadduu been yahay. Maxay ahayd qoftii Hodan Online ah iyada friends bana. Horta Hodan Online waxaa ku jiraa gabdhaha anigu taageero waana jeclahay, soo moogda. Hodan Online Snapka iigu jiraa, waxaa iga soo horbaxday hadda Hodan Online oo soo qoraysa TikTok baaba linki u diray, linkigan liveka soo gal, live soo gal buu u diray linki ah. Marka waxay taagan tahay TikTokta xataa live soo gal buu leeyahay. Maxaa sheegaa? Waxaa sheegaysid baa kuu sheegay Hodan Online. Walaal macaan, ninkaaga la naxariistaga, Ilaah u naxariistay, jannada raxmaha geeye, naag baa kasoo qaaday. Kan hadda naag kaloo Maraykanka jooga wuu qabaa, gabadha Amiirana inaa ka qaaday baa la sheegay. Casharka nimanka naagaha looga qaado kaala noo sharxo walaa, xaasinimada iska daa, because mid aan karaash ku ahay naag buu qabaa. Gabdho badanna way arrintaa way ka faa'iidaysan lahaayeen. Live soo gal, nimanka sida naagaha looga qaado noo sheeg. Casharkaasaa u baahanahay inaan dhigano, wax kale kaama rabna adiga. Live noo soo gal, intaa noo sheeg, taageeraan kuu nahay. Marka dee wakaasa xan kaleeto waa lala ayaa ilaa hadda dadka wax soo hadla. Dee ilma adeerayaal, miyaanu ka hadal siinaa? Ma dhex galnaa dadka? Inkaan Allah ku rida may hadlaan.
Amiir Qurux iyo Adna waxaan leeyahay nimaad ciisheen baa idin caay. Hooyadiis ayaana caynayaa, cirdigeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda ayaan dhulka la galayaa oo si xun ayaan u jarjarayaa. Part one ayaan ka sameeyey, part two way soo socotaaye. Kaale Soomaali Maxamed ee dhegeysta. Laakiin anna hal mid ayaan leeyahay, Amiir Qurux iyo Adna waxaan leeyahay nimaad ciisheen baa idin caay. Duliga halkan kaaga muuqdo, warniyo mid aan ku dhaho, ina maanta lagu dadaawado, lagu warwareejiyo, waxba kuuma soo kordhinayso. Nin raga ayaa dhashay, berri meel buu iska soo saari doonaa, nin micnaha adiga kuufaco noqon doonaa. Ha ka dhigin ninka aabbihiis berri ka aarsado ee aabbihiis faas madaxa kaga dhufto ama badil madaxa kaga dhufto, adigoo oday waayeeloo quxuuba oo meel fadhiyo oo TB kugu dhacday, wiilkaaga berihiisan dhala madaxa kaaga qarxinin. Tanaa maanta hooyadiis ku dhigaysid, ninbaa hooyadiis ceynaysaa, ninbaa hooyadiis sharafteedii iyo karaamadeeda cirdigeedii dhul kala galaysaa, Soomaali Maxamedna ku hor ceebeynaysaa, kii aarsaduu noqon doonaa berri. Tan waa dardaaran walaaltinimo. Doqon ayaa tahay, nin buuran xariif ma aha. Soomaali hore u tirtiri ee ka fogow midaan. Gabadhaas ku kala tagteen baad ceynaysaa, walaasheed baad ceynaysaa, walaasheed wiilkii ay dhashay oo adiga abtiga u ahayd, ayadana habrarta u ahayd baad ceynaysaa, wiilkii aad dhashay, wiilkii ilmaadeerada maartay ibn habreedka ahaayeen ayaad ceynaysaa. Haye, aabbihii waxa dhan dhalaybo gabadha meesha joogtay ayaa waxaa leedahay daba gura. Bal fiiri ceebta meel kuu taalo. Maxaad nooga sheekeynaysaa annaga? Annaga Soomaali Maxmedaan la dhahaa. Haddaa ceebihiina ka sheekaysiin oo foolxumadiina bannaankaa dhigtiin, koob qaxwaa intaa soo qaadano ayaan warkaysiyaa ku leeyahay iiwa. Haye, saa doqonaa taa waa iskaga kaga warramaysaa. Warniyo wax isku falniyo, nin ragaad dhashay taasaa ku celiso xeerka raganimada, qodob raganimo aan kugula hadlay adeer. Ninkaas ragga aad dhashay berri wuu soo weynaan doonaa. Raganimada, xeerka raganimada wax ka garo, ama adigoo waayeelo quxuub buu kaa aarsan doonaa. War waadeen salaamaya Soomaali Maxamed. Peace, bye bye.
Gabadhan gabar kartile waay Amiiro.
Ilaahay baa na dilaya. War anigu halkan waxaa u fadhiyaa inaan runta sheego. Gabadhan Ilaahayaa na dilayay, waa hooyo karti leh. Cunugan waa ku deeriyeysaa maqlay oo hadda aad maqlaysaan. Hadda ka hor dhexday xiratay, waxay dhexda u xiratay in cunugeeda ay korsato. Youtuberaday noqotay weliba. Wallaahi updatekeeda maalintaas kasoo bilow ilaa iyo hadda hal maalin, hal maalin bilaa video ma noqoto. Taana waxaa dareemi kara qof 5 sano oo isku xigto, 6 sano maalin kasta video soo dhigi jiray. Waryaa, anagoo rag ah oo reaction le bixinayna aa maalin kasta updateka markaa noqonayno dhibna u ahaa jiray. Bal ka waran ayadoo reaction la bixinaynin oo maalin kasta u fikiraysa oo team la shaqaysa? Yacni waxaan ka wadaa qofka markuu keligii shaqeynayo uu reaction bixiyo yahay ama wariye yahay, waa easy, kaamiradu soo hor fadhiisanaa. Laakiin ayada contentigeeda dada la sameysaa, waana dumar. Maanta ciwaankee ka hadlay, qofkaas raadi. Maanta ciwaankee ka hadlay, qofkaas raadi. Saasay wiilkeeda kusoo korisa. Waraa, hal maalinna bilaa update ma noqoto. Hooyo kartida iga dheh. Gabadha anuu cimaamadeeda waa tuuray. Dumarka marka la furo meelaha falaq falaqleeye, isqaaqaawiye, naagaha qurunka iyo waxaas la saaxiiba, gabadhan tusaalaha idiin noqoto. Sida Amiire intaa karti yeelataan, aad danihiina iyo haddaad ilmo u dhasheen qofkaa kala tagtaanna ilmihiina aad korsataan, aad naftiina ku kalsoonaataan. Marka gabadhan gabar karti la waaye. Weligeenna ma arag ninkaas ayadoo ku dhegan, ayadoo xagxaganayso, ayadoo hadal hayso. Danteeda inay ku mashquulshay wiilkeeda korsato.
Amiiri Qurux caanaheeda waa la cabe. Yaa ka cabe? Ridwaanaa ka cabe. Kabacdi Amiir Qurux way xanaaqday, way dacwootay. Waxaa la cunugan adigaa gurigiisa ugu imaaday, adnaa dhahday. 3 sano kabacdi inaa hadla waxyaabaha igu kalifa waxaa waaye waa ka xumahay cunugeygaa baraankii lagu sameeyey. Sidee loogu samayn karaa? Annaga marka maxkamadaan ahani sax, maxaa u qaban karnaa cunugaaga haddii baraanka lagu sameeyey? Amiir Qurux maa inta u tagnaa leedahay cunugan adaa dhale, baraanka maku samayn karta maa leedahay cunuga iyada dhashay dabaalnimadaada? Hodan Ole ninka hadda guursaday wuxuu guursan rabay Amiir Qurux, waa ku boodiyey. Hodan Oleno isla maalintii ku xigta guursaday. Waa kaa yeelaynaa sax dabaalnimadaas. Warniyahow, nin weynaa Ilaah kaa dhigay. Amiir Qurux hadday qaldan tahayna ayadaa saxan, hadday saxsan tahayna ayadaa saxan. Gar iyo gardarna ayadaa wadanaa, wax aa ka bedeli karta malaan. Sheekadaa niyahow, adiga ragnimadaada kulumaysid. Gabaraa qabta inaa meel usoo fadhiistaa baq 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 dhahdeed, wallaahi sharaf rageed maahan. Runta wax kuu sheegaa la'dahe.
Waryaaha jiirkii buubayey dee caawa wuxuu yidhi degniin Snapchatku soo dhigay 10-ka PM saacadda Geeska Afrika. Haddaad calool jilcan tahay, buu yidhi, livekayga ha isku imaan ama aad muraara dilaacdo oodan caawa seexan weydaan ka baqayaa kulaha. Inaad caawa seexan weydo baan kuu adaan kuu turayaa, buu yidhi. Annagii buu noo baqayaa. Haye, talo muxuu soo wadaa? Waa inoo iyo 9-ka PM kulaha. Haddana waa 10-ka ilaa 9-ka inta udhaxaysa saacadda Geeska Afrika indhaha lagu wada hayaa. Waxaanu nooga digay talo uu leeyahay isku imanina. Ma fil hor rabaa? Muxuu noo daari rabaa talow? Ya caanihii iyo baan ogeynay iyo suunkii iyo jeedalkii iyo talow ma iminka ma waa sima ma iyadoo filana uu noo shidayaa? Waxba garan mayna, yaan ku hordhicina, bal way iska sugaynaa ilaa 10-ka. Ilaa dad buu hurdo la-aan ku ridayaa kani uu noo soo tashta.